Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qaaliga ah, kuna soo dhawaada YouTube-kayga Shukri Laba Ku Toos. Mar kale iyo video cusub ayaa ku kulmeynaa. Hadda channelkeena ku cusub tahay ama fiidiyahan uu yahay kii kuugu horeeyay, waxaa kaa codsanaa inaad channelka subscribe ii saarto, fiidiyahana ii like garee. Waana ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoyaasheeda. Maanta waxaa idiin wada sheeko cusub. Intaana sheekadeena gudagelina, waxaa kaa codsanaa inaad ku sallisid rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Haddaba fiidiyeena maanta sheekada idiin wado ha inoo bilaabato. Maanta fiidiyaha waxaa sugaya muddo 30 daqiiqa iyo wax ka badan, hal saac ku dhawaadba waa doobi la-ah, because carrada dhan waxaa ka yeerayso sharqantada dhalinyaro isburbursanayso. Soo gurigayga hadduu shib noqday, xitaa kuwii dhawaaq banaan kasoo yeeraya ka doobi la-ahay. Marka danta waxay u qasabtay inaa sugo inta ilaa xaaladdu intay ka degto. Marka haddaa sharqan iyo qayliyo waxaas iska maqashiin, waa iska normal. Intaa kadib, maanta sheekada idiin hayo waxay dhacday 2008-dii, waxa ayna ka dhacday wadanka Camaan ama Cumaan saa u taqaanidba. Waxaa halkaasi ku noolaa faamil ka kooban hooyo iyo saddex gabdhood iyo hal wiil oo ay dhashay. Aabahoodna waa uu dhintay. Gabadha u weyn oo la dhaho Cunood, gabadhaas waxayd gabar reer leh oo meel ayay deganayd. Hooyada iyo laba gabdhood iyo wiilka oo Axmed la dhaho ayaa isla noolaa, guriga ku wada noolaayeen. Gabadha weyn marka oo meesha degan waxay mar walba imaan jirtay guriga hooyadeed. Hooyadeed maadaama ay waayeel ahayd, si u caawiso mar walba hooyadeedna waxay dhihi jirtay: "Aniga ha i caawinin, ilmahaana i caawinayo ugu filo. Orod gurigaaga aad, ilmahaaga iyo reerkaaga iyo ninkaaga ha soo dayicin aniga daraadayde, orod u tago, ilmahaaga la joog." Gabadha weyn markaa mayse maqli jirin. Mar kasta way imaan jirtay iyadoo maalmo joogayso ayaan guriga hooyada rabto inay joogto. Hooyadana mar kasta way ku qalan jirtay, waxay jirtay: "Or gurigaaga aad, ordo, ilmahaaga iyo maxaa la reerkaaga orka warqab, aniga daraadday ha u burburin reerkaaga, ilmahaaga yay u dayacmin aniga daraaddeed. Ilmahana iga badan ayagaa waxaan u baahana u dirsanaaye, oroda gurigaaga aad." Axmedee marka mar walba waxay dhihi jirtay: "Orod celi gabadhaan." Mar walba alaabteeda laga daba qaadaa, waa la geeyaa, gurigeeda la geeyaa. Intaas kadib hooyadii waxay go'aansatay, waxay isdhahday gabadhaan intii ma arkinoo, waxay isdhahday intii gabadhan reerkeeda akaba burilada waa inaa keensataa shaqaalo. Shaqaale waxay dalbatay, shaqaalo ayada keergaraysa, hooyada la joogta. Waxaa loo soo raadiyey shaqaalo. Waxaa loo keenay shaqaalo u dhalatay wadanka Philippine oo gabar yar oo dhalinyaro aada u qurux badan, maasha Allah ah, baa loo keenay. Gabadha markii loo keenay, hooyadii waxay tiri: "Waa tasaanin, gabadhaasaa haystaa." Gabadhaasaa keergaran jirtay. Dhibaatada ugu badanoo haysata waxay ahayd isfahanka luuqadda. Marka hooyada maadaama aqoonin, gabadha maadaama aysan aqoonin Carabiga ayna wadanka ku cusub tahay, waxaa u kala turjumi jiray Axmed oo waxay ku wada hadli jireen luuqadda Ingilishka. Wuxuu baray daawada hooyadiis la siiyo, waqtiga la siiyo, sida loo siiyo, inay musqusho geyso, cuntada hooyo la rabo in loo sameeyo. Nacam, wax kasta asaga ayaa baray, maadaama ay luuqadaas Ingilishka isku fahmayeen. Hooyada marka walba waxay u baahato biyo ama waxay u baahato, gacanta unbay uga ishaari jirtay biyo, waxaa saas inay dhahdo mooyaane si kale iskuma fahmeyn. Waqtigu waa uu socday. Muddo kadib gabadha xoogaa waxay fahantay luuqadda Carabiga, xoogaa wax ka fahantay inay wax yar ay ku wada xiriiraan iyada iyo maamada, oo ay in yar, maxaa la dhahaa, waxyaabaha qaar ay fahantay. Muddo markaas kadib hooyada waxay isku dayday gabadhan inay islaamiso, luuqadda xoogaa si fiican usii barto. Muslim ma ahayn marka gabadha. Waxay bartay Qur-aanka, shahaadadii u qabatay, waa muslimisay, xijaabkii bartay, dhar iyo waxbay usoo gaday, inay xijaabatay, in la xijaabtay inay muhiim tahay u sheegtay, Qur-aankii bartay, salaadii bartay. Maasha Allah, ajarkeedana waa ay leedahay, soo maha? Maamadii gabadhii markay isfahmeen oo gabadha xoogaa diinta Islaamka ay qaatay, Axmed mar walba wuxuu dhihi jiray: "Maasha Allah." Adiga un markii dambe hooyada waxay istiri armaa gabadhan. Waxay ogaatay inaan gabadhan yarta, waxay ogaatay hooyada inaan la qabin, waana gabadh iska dhalinyara, aadna way u qurux badneed, maasha Allah. Luqadina way fahantay, wayna muslintay hadda. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxaa imaaday Cunuud, gabadha weyneyd ah. Waxay tiri: "Hooy, gabadhan shaqaalada sii, waxaa rabaa inay 3 beri ama 2 beri ila soo joogto oo waxa ay imaanaya dad marti ah." Hooyada waxay tiri: "Naa kama maarmo gabadha hedhe, wax walba iga caawisaa, daawada, cuntada, wax kasta way iga caawisaa," ay dhahda, oo gabadhan kama maarmi karo. Waxay tiri: "Soodiga i dhihi jiray, maxaa la dhahaa, gabdhaha iyo Axmed iyo kulli way i caawiyaan, soodiga i dhihi jiray, 2 maalin la soo haysana, ani wax weyn ma ahane, siiyay," tiri gabadha. Hooyadii marka markii hadal ku celcelisay oo aragtay gabadheeda inay rabto gabadha inay wadato, waxay tiri: "Hay waayahay, orod waday," dhahday. Gabadha weyne way raacday, gabadhii raacday. Galabtii waxaa imaaday Axmed oo shaqada ka imaaday, guriga kusoo laabtay. Markuu guriga kusoo laabtay, albaabka soo garaacay, walaashiisa ka furtay.
Wuxuu dhahay qariib ah uu dhahay, maxaa la dhahaa, gabadhii ah shaqaaladii ah. Markaas la shaqaaladii waxaa wadatay Cunuud oo martiqaadi waxbay qabtaayo, halkaasay dhowr beri la soo joogaysaa. Suurtagal maahan uu dhahay. Hooyo imaado, hooyo wuxuu dhahay sababay u wadan kartaa uu dhahay shaqaalada soo adiga inay daawadaada ku siiso, cuntada ku siiso, musqul ku geyso, wax walba soo meehin, ayada see ku wadan kartaa? Waxay dhahday iska dhaaf, martiqaadan qabaa ay dhahdo, weyna iga diido. Waa u sheegay. Mayuu dhahay. Baabuurkiisu qaato, wuu tagay, gabadhii u tagay. Wuxuu dhahay keen, soo bixi uu dhahay shaqaalada hooyo. Shaqaalada aslan hooya iska hadda shaqaale rabtid ma shaqaale keensatid uu dhahay, maxaa usoo wadatay shaqaalada hooyo? Waxay tahay aslan maxaa kaa galay? Hooyadan ka soo watay, 2 beri 3 berina ila joogaysa, kadibna soo celina. Adiga aslan maxaa kaa quseeya? Meeshii hadalka taagtaag ka noqday, way isku qayliyeen ilaa ninkeeda kusoo baxay. Maxaa dhacoo dhahay? Wuxuu dhahay hooyo kama maarantuu dhahay gabadhan shaqaalada, naagtaadan waxay dhahaysaa waa raba. Ninkii xaaskiisu wuxuu dhahay qaylada naga dhaafa, sii wiilkan, hooyo kama maarantay, shaqaale adaa haysan waaye, shaqaalada saa mar walba saa isku dagaalayseen. Wuxuu dhahay si uu dhahay gabadha ninka ilaa ay diiday, indhaha ka gasho, dharbaaxsho kusoo jiiday gabadha shaqaaladan uu soo bixiyey. Wuxuu dhahay soco. Ninkeeda gaba iyadana intuu dharbaaxshay wuxuu dhahay baxgal guriga. Waa ay baxday. Wiilka gabadha shaqaalada soo watay. Maalintaas bay gabadhan Cunuud la dhaho waxay cadaawad u qaaday walaalkeed iyo naagtaas gabadha shaqaaladaaba. Halkaas waxaa ka bilaabatay xaasidnimo iyo cadaawad. Waqtigu wuu socday. Muddo markii la joogo, hooyada waxay dhahday Axmed kaal, maanta waran ku ahaa dhahday, waran kuu sheega. Waxay is dhahday wiilkan qof iska dhalinyaraa, gabadha shaqaaladan way joogtaa, armantay calaaqi wax sameeyaan, ay shaydaan waswaasiye ama xumaan dhexdooda ka dhacda. Hooyada marka waxay go'aansatay wiilkeeda inay u gooriso. Axmed ay u wacday, waxay dhahday Axmed, maanta waxbaan rabaa inaan kuu sheego, waxaana ka cabsi qabaa, ay dhahday, inaa iga diidid. Mayuu dhah hooyo, waxaa fartid waaba waxaa i dhahdid uu dhahay wayba dhahan yihiin uu dhahay, just waaba amar uu dhahay, wax laga qaban kara maahan, wax la idhahday. Waxay dhahday waxaan jeclaystay aniga inaan dhintaa laga yaabaa. Hooyo walba saasay dhahdaa moogtaa, eeda isqadimayso. Waxay dhahday inaan dhintaa laga yaabaa, intaa dhiman ka horna inaan ilmahaaga arko baan rabaa. Waxaan rabaa inaan naag gabar kugu daro, makaxaana aan u jeclaystay tiri gabadhan shaqaalada inaan kugu daro. Wiilka waxay la noqotay mafaajaco. Wuxuu dhahay hooy, maxaa kaa qaldan? Ma naagta shaqaalada oo anaga gurigan ka shaqeyso baa rabtaa inaan ii guurisid? Waxaas wax soconay maan. Waa ogtuu dhaha annaga dhaqankeena hadaa carabnaha iyo caadaadkeena iyo taqaaliidkeena waa taqaanaaye, waxaasna wax soconay maan, se anigu dira. Waxay tiri waxaas iska dhaaf, gabadhan waa gabar wanaagsan, waa gabar dhalinyaraa, waa gabar muslimad ah, qof ka wanaagsan ma jirtee tiri, muslimiinta dhanna walaalo waay. Maxaa tahay sababta ku diidaysid? Maxay tahay adi? Hooyada warka marka ku celcelisay, wuxuu dhaha waaya hooyo, haddaa adi saas xal u aragtay, waa adi aa go'aansatay inaad gabadhaas ugu darto, ani waa kaa hadalkaaga hadal mudul saara waa yeelahu dhahay, laakiin bal iyada aan weydiino, balay calaaqo kale ku jirtay ama ay dad kale xiriir la lahayd, inay ogoshahay in kale, bal iyada weydiinayna. Hooyada waayay dhahday. Gabadhii u wacday shaqaalada oo Filibiiniyadda ahayd, waxay ku dhahday arrintaasaan rabaa. Gabadhii adii xoogaa way ka cagajiijeeday, laakiin maamadii way ku qancisay inay wiilkeeda ku darsato oo ay ogolaato. Sidii gabadha way ogolaatay. Waxay waceen faamiligii gabadha, hooyadeedii aabaheed oo Filibiin joogay waceen. Wuxuu dhahay gabadhiinaan rabaa, waana idiin imaana. Axmed wuu baxay, Filibiin u tagay, gabadha halkaasaa lagula soo meheriyey. Waa usoo laabtay, wuxuu usoo laabtay wadankiisa Cumaan. Cumaan markuu imaaday, gabadhi sidii ayay waxay ku noqotay xaaskiisa oo ay isku arooseen. Meesha markay wada degeen, gabadhi maasha Allah awalba gabar fiican ay ahayd oo maamada ay ka heshay oo maamada asxaan u sameynayso, wanaajin jirtay. Shaqaalanimo ka sokow, waajibka shaqaalanimada ka sokow, mid ka ballaaran ay u sameyn jirto, guriga dhan ay hayso. Gabadhu gabar maasha Allah ay had deertaa markii lasoo guursaday ismaysan bedelin, shaqadeeda sideeda iyo si ka wanaagsan maamada ula macaamili jirtay. Waxay noqotay gabar maasha Allah ah. Muddo markii la wada joogo, gabadha uura yeelatay, waxayna dhashay gabar. Gabadha markay yeelatay, iyadoo xaaladda saa iska tahay, waqtigu uu socday socday, waxaa geeriyootay maamadii guriga. Axmed hooyadiisaa geeriyootay. Axmed hooyadiisaa geeriyootay. Geeridii iyo tacsidii ka bacdi waxaa guriga imaanaysa mar walba marka gabadhi weyneed. Marka mar walba waxay ka amray gabadha waxaan qabo, waxaan qabo, waxaan qabo, waxaan qabo. Gabadha hayee iska dhehaysaa. Tacsida iska soo dhammaatay. Tacsida maalmihii tacsida markay soo dhammaadeen, gabadha weyneed sidii ay guriga u imaanaysaaba, maba ka joogayso. Xukuumaadkii dhaqankeedina wuu isbedelay. Waxay bilowday gabadha inay si qaab daran ula hadasho. Waxay bilowday inay dhahdo oo shaqaalada fiiri, waxay iska gabdhaha leeyahay ku dhasay shaqaalada fiiri. Waxayba isku malaysaa inay dadka guriga ka dhashay inay tahay. Maba ogaba walaalkii hadduu rabo inuu intuu beri furo wadankeeda ku celinayo, naa guriga iska leh iska dhigtay. Mar walba way ku dhaga hadashaa, mar walba way ceesaa gabadhan. Walaa ninkeeda maba u sheegtaba, micnaha walaalkeeda iyo gabadhan way kala qarisaa, uma sheegto. Wax kasta hadday dhahdo uma sheegto. Ilaa markii dambe gabdhihii yaryarka ah waxay dhaheen heedha iska dhaaf gabadhan, gabar wanaagsan waaye, Ceebtada naga dhaaf, gabadhan walaalkaa ah qabo, wax walbay tahayba, ama Filibiin ha ahaato ama wadan kale ha u dhalto, walaalkaa ah qabo ee iska dhaaf. Markaasay tiri, "Alla alla, kuwaana alla, maxaa dabaatina? Ma ogidin miyaa dhaxalkiina qalqiil galay?" Naagtan hadday sii joogto, wiilkan way sixiratay. Sixirkaasay, maxaa la dhahaa, intay asagana ku aqriso baa hantidiina xoolihiina dhan ay qaadana, wayna bixi, wadankeeday aadaysaa. Balaaya idin qaadee. Naagta, maxaa la dhahaa, gabdhihii ku dirdirtay. Gabdhihii maray ku dirdirtay, gabdhihina shaydaankii ayagana sii waswaasiyey, iyagana laf dhuun gashay ku noqdeen. Gabadhii marka tii weyneedna way dhibaysaa, kuwaana gurigay ku dhex dhibaayaan. Taas daqiiqaday maqantahay, awal way nafisa jirtay, hadda kuwaana haddana sii dhibooyaan. Marna uma sheegto ninkeeda, uma dhahdo gabdhahan walaalaha way idhibooyaan, marna ma dhahdo. Say waqtigu u socday, maalintii dambe gabadhi weyneed waxay dhahday, "Kaale, sheeka idin ayaa," dhahday, "gabadha ayadana haddaa ka takhalusna ka warrama, haddaa ka takhalusna, macnaa haddaan bareerkeena ka dhex saarno ka warramo." Say uga dhex saarnaa dhaheen. Fikraday keentay. Fikradda marka keentay, waxay dhahday, maalin soo baxday midii weyneed, waxay imaaday nin ay taqaano Cumaanka, nimankan ma arkin oo Cumaanka ay dhahaan, ama waa albaabka xaariska albaabka ilaaliyo, ama waa, maxaa la dhahaye, ninka oo darawalka ku wada baabuurta ku wado, adi nin ay garanaysay oo dadkaas asna ajnabiga ah oo waddan ka shaqeeya, laakiin xaaladiisa dhaqaale aada iskaga adkeed bay u tagtay. Waxay siisaa lacag. Waxay dhahday, "Lacagtan qaado, arrintaasaan rabaa inay ii fulisay," dhahda. Haddaa, waxay tahay, arrintaas ay sideeda iigu fulisidna, waxay dhahday, waxaan ku siinahay, dhahday, marka arrintaas sideeda u fulisid, waxaan ku siinahay, dhahday, lacagtan lacag ka badanaan ku siinaa, tan hadda horumaris lewa. Macnaha inta hadda waxay tiri waa horumaris, laakiin marka arrinta aa fulisid oo saan raba ay wax u dhacaan, waxaan ku siinaa intaas iyo inka badanaan ku siinaya, dhahday. Hay waayuhu dhahay. Laakiin gabdhihii yaryarka ah waxay soo iibiyeen shareexo ama, maxaa la dhahaa, simikaar cusub ay soo iibiyeen. Simikaarkii cusub markay soo iibiyeen, waxay dhahday, "Waca habeenkii markuu Axmed imaado oo guriga saas u imaado, soo waca." Micnaha waxay rabaan, ma fahamtay, inay ku saantirtaan oo ay dhahaan, uu is dhaho, "Alla, waa lambarkii soo wicwici jiray," camal. Shakii rabaa inay wiilka markuu guriga imaado, midaa soo baxaysa, way u wacee naagta shaqaalada, u wacee, "Heblaayo, kaale," ee dheh. Markii banaanka gabadha usoo baxdo, tii kaltan teleefonkii wacee. Axmedkii wuu qabanaa, "Halow," markuu dhaho, malala hadlaayo. Habeen walba saasaa la sameeya. Wiilku wuu shakiyaa, wuxuu is dhahaa, "Maxaa waaye lambarkan qariibka oo maalin walba soo wacay xaaskaaga?" Ayaga waxay rabaan inay waswaas geliyaan oo wiilkan xaaskiisa ka shakiyo oo meeshaas dagaal ka bilowday rabaan. Laakiin wiilkii shaydaanku iska naaray, wuxuu dhahaa, "Acuudu billahi min shaytaan rajiim, ha ka shakiyin xaaskaaga, iska dhaaf." Wuu iska dhaafay. Dhowr jeer markay soo waceen oo arrintii suurtageli weyso oo Axmedkii waxba uuna ku qabsanaynin gabadhi xaaskiisa ahayd, bay waxay dhaheen, ninkii intuu imaada waxay tiri, "Haye, maanta la joogaa, shaqadaada qabso." Waxay soo siiyeen furayaasha guriga. Gabdhihii horta subaxdii wacay walaalkooda waceen oo shaqada jooga. Waxay dhaheen, "Maanta anaga waxaa rabnaa inaa aadno casuumaadda gabar saaxiibteena soo casuuntay, halkaasaa rabnaa inaa aadno, inaan kusoo daahnana waa laga yaabaa." Hay waayo dhaa, iska baxa. Gabadhii markay guriga kasoo baxeen bay waxay waceen walaashood Cunuudii. Waxay dhaheen, "Anaga guriga waa kasoo tagnay, waxaana jooga shaqaaladii gabadhii oo walaalkood qaba, Hiblaayo, keligeedaa joogta guriga. Hay, iska baxay," dhahda, "idinka." Gabdhihii markay baxeen, ninkii furayaasha soo siisay wayna usoo sheegtay. Waxay tiri, "Waataas, shaqadaada soo qabso." Ninkii wuu beenay ahayd inay meel aadayaan, laakiin habeenkii markuu guriga soo galaayo banaanka hore ku sugaya inuu asaga guriga galo oo arrintan soo fuliyo. Markuu soo fuliyona, waxay rabeen inay ugu dul imaadaan. Gurigay soo siiyeen, furihii soo siiyeen. Ninkii furuu iska soo furay. Furihii oo la furfuraya guryihii markay aragtay gabadheeda cunugteeda seexinayso, qol kulada jirto, albaabadii oo la furfuraya markay maqashay, waxay is dhahday, "Madumaashiyaalka guriga soo laabteen xilligan? Bal fiiri." Banaankay soo istaagtay, micnaha qolkeedii kasoo baxday, banaanka hore soo istaagtay. Markay banaanka soo istaagtay, maashaa, meeshaan nin baaba taaganba oo irdaha furaya, furayaasha dhan u haysta. Markay qayliso, ninka waa uu soo orday. Nin iyo naag gabar yar isku xoog maahane, waa u qabtay gacantu si isdhaafa. Intuu saas camal u qabtay buu xoog u qabtay, naqaska ku dhajiyay gabadha. Naqaska markuu ku dhajiyay, si walba u dagaalantay, way iska celin weysay. Dharkii ka siibay, ayadoo dhimatay buu kufsaday. Way dhimatay. Markay dhimatay kadib buu haddana inta kufsaday buuna wuxuu ka baxay albaabkii gabdhuhu ku sugaayeen maaha, albaab kaleetu ka baxay. Fag wuu baxay. Say gabadhii meesha u taagnaayeen oo isdhahayeen, "Aawo ninkii baas? Maxaa daaray? Wuu kusoo daahay, maxaa qaldanay?" isdheheen. Markaasay markay muddo sugeen oo ninku soo bixi waayey, way soo galeen guriga. Markay guriga soo galeen, way u waceen, "Waa soo laabanay, ku aawo heblaayo, heblaayo?" Gabadha dimaashadeeda si ugu wacaayeen, wax la hadlaya male. Ilaa markii dambe qolkeedii galeen. Qolkii markay fureen, waxay aragteen gabadhan oo qaawan oo mar hore dhimatay. Inay kiciyaan ay maageen, la hadlaan, la hadlaan, maleh, wax la hadlaya ma laha. Ayaga ma rabin gabadha inay dilaan, just waxay rabeen ninkan inuu soo galo guriga, gabadhan kufsado. Markuu kufsado, ay ugu imaadaan, walaalkeed ay u sheegaan oo ay dhahaan, "Naagtan ayadaa ninay guriga kusoo ballansatay."
Walaalkeedna maalmaha muxuu arkayay in taleefon oo lambar qariib uu soo wacwacayo. Shakigaasay rabeen marka inay meesha ka abuuro dhan oo waa ninkii soo wacwacayay maalmahan leelamanan hadlayay markaan qabta waa qofkaas inuu isdhaho, saasay rabeen ayka. Laakiin naagti ninkii wuu bedelaba. Labada gabdhood oo yaryar baa jooga. Marka way ooyeen, walaashooda waceen, waxay dhaheen: "Waxaan dhan adaa ka dambeysay, dhibkan adaana gelisay oo haddaa ku dacweynayna." Waxay tiri: "Dacweeya, dhib male. Hadday dacweysiin dee anna waxaan sheegaya inaa dhibka igula jirti, inaa igula jirtiin arrinta, kulligeena xabsiyaan wada galaynaa. Axmed hadduu nawaana mid mid ha noo dilo ama waa nalooda xira, hataa saasa ku fadeexoobeynaa. Laakiin halka fikrada idin siina waxay tahay, soo baxa, kaalee gurigayga imaada." See gurigaaga u imaadna adiga? Waxay dhahday Axmed markuu shaqada kasoo laabto oo guriga imaada ha arka asaga xaaskiisoo meyd ah. Markuu arko kadib baa markaas annaga maba ogeyn odhana maanta adiga soo meydna aan cuna casuumada aadayna ma dhihin. Ha markaa casuumada ka imaanana guriga waxaan imaanay Canuud dhaha, halkaasaan wada joogno. Wixii ku dhaca mooge. Asaga ha isdhaho marka waa taleefanadii soo wacwacayay, wixii nimankii guri ku ballansatay. Markii gabdhaha baxeen ha isdhaho adinku inta igu imaado. Gabadha markay gabdhihii qayliyeen, maya ma gabadha iyadoo dhimataa haddana sii nabanaynaa ee dhaheen. Waxay tiri: "Warka waaba badiseen ba idinkee, sheekadiina waaba nagu dheereyseen, sheegay dhahda, kulligan xabsiga isla wada galeenahay." Gabdhihii markay cabsadeen way baxeen, guriga walaashooda tageen. Muddo kadib Axmedkii soo wacay, wuxuu dhahay: "Guriga ma kusoo laabateen?" Waxay dhaheen: "Maya, ma soo laaban." Wuxuu dhahay: "Waxaan wacooyaa," uu dhahay, "gabadha Faaduma iskaga bixinaynaa. Faadumaan wacooyaa," uu dhahay, gabadha Indonesiyaankeeda. Wuxuu dhahay: "Faadumaan wacooyaa, teleefonkana ma iga qabanayso," dhahay. Waxay dhaheen: "Wallaahi ma ogin, annaga meesha casuumaadda ka imaanay, waxaana joognaa guriga Canuuda joognaa, waxyar kadib aa guriga aadan, laakiin wac ku celi, waxaa laga yaabaa inay mashquul tahay ama inay seexatay aa laga yaabaa." Markaasuu dhaha: "Maya, maya, ma seexan," uu dhahay, because caadadeeda maahan, uu dhahay, anoo imaanin inay seexato, laakiin waxbaa khaldan, wallaahi ma naqaani, ku celiyay dheheen. Fiiri bal sii wacwac bareyna kaa qabtaa laga yaabaa. Okay, uu dhahaa wiilkii, taleefonkii ku celceliyay, wax ka qabanaya male. Shaqadu kasoo tagay. Gurigii markuu imaaday ugu waawacay: "Faadumo, Faadumo, Faadumo, Faadumo." Waxaa u bixinaya gabadha shaqaalada ahayd. "Faadumo, Faadumo," uu dhahay. Wax la hadla waa qolkiisii. Markuu galay wuxuu arkay gabadha dhulka jiifta, dhar aan wadanin, qaawan ayada dhan. Wuxuu sameeyo garan waayo, naxay, uu shoogay, uu ooyey, wuxuu sameeyo garan waayo. Almuhiim wuxuu wacay askartii. Askartii meesha imaaday, su-aalaha la weydiiyey. Gabadhii markii uu arkay ninkii isaga su-aal la weydiiyey, wuxuu dhahay: "Shaqaan ku maqnaa." Gabdhahan wuxuu dhahay: "Maanta isoo waceen, waxay aadeen halkaasay aadeen, guriga Cunuudaan joognay." Cunuudii ay imaaday, waxay tiri: "Haa, anay ila joogeen." Asagii saaxiibadiisi dhan way u markhaati fureen, waxay dhaheen hadduu shaqada ka tago, shaqaduu jiray. Dabcan geeridana markii la xadad waqti dheer ka hor bay dhimatay gabadhan. Gabadhii waxaa la dhahay oo waa tuug amuu yahay, tuug rabay guriga intuu soo galo alaabta qaato, markuu gabadha arkana saas ama ku dilay oo saas falka. Gurigaa la baaray, hal shay kama maqna. Marka askartii waa lagu weeraray dilkii, meeshaasaa la iskaga daayay. Gabadhi waa la aasay. Sheekada halkaasaa lagu waayo qofkii oo dilay gabadhan. Si fiican madri dambi baarayaasha Carabta aaday leesi u yihiinba. Arrinta wayba fududeydba, ninkii farihiisi wax walbaa la heli karay. Gabdhahan markay guriga imaadeen nacam waxyaaba fara badanaa lagu aqoonsan kara, laakiin adaa muhiim lama soo saarin. Gabadhii sidaa la iskaga aasay. Waxaa dhacday marka wiilkii baa qalbigiisi wuu la yaab, wuxuu dhahay: "See ku dhici kartaa? Yaa dilay?" Wadi tashuush baa xitaa gala. Wuxuu is dhahay: "Ninka tuugga xaggee kasoo galay guriga?" Wuxuu is dhahay: "Arme iyada lambarkii soo wacwacaayey intee wacatay albaabka kasoo furtay, markaas kadib meesha amaasaa loogu dilay." Waxyaabo isku geegeystay wiilkii, wuu fakaray. Bilba bil, bish markaa sanad kasoo wareegato, waxba isbedel lahaan waay. Gabadhiisi yarta ahayd waxaa haysa walaashiis Cunuudiya heeso. Ayadaa gabadha yarta ahayd waxay ula dhaqantay si aad u wanaagsan, dhar usoo gad, ilmaheeda la ciyaaraysa. Wiilka markuu arko, wallahi wuxuu dhaha: "Walaale, meel fiicana iiga soo baxday," uu dhaha. Calaaqadoodii xataa markii hore xumeed way fiicnaatay oo si wanaagsan u dhaqantay. Waxay tiri: "Gabadha hooyo la-aan waayo, yaa kaloo haynayo? Anigaa hooyada u noqonayo, anaa wanaajinayo adi ayada." Laakiin markaas waxay iska dhigaysaa maadaama aa hooyada dishay si wanaagsan u dhaq, laakiin isagu ma oga. Wiilkii si walba uu sameeyey, wuu sabri waay. Gabadha waxay tiri: "Walaalo," arrintan way ka walwaleen, waxay is dheheen: "Arrintan saa uga baxdid, aan xaas kuu guurino, saa ku ilowdid Faadumo iyo arrimaheedii dhanba." May, u dhahan, lagama yaabo, u dhaha, ma guursanayo. Xataa qolkii uu deganaan jiray wuu kasoo guuray, qol kale uu degay. Arrintii marna way ka bixi weyse, ilaa isaga xataa uu daciifay, maadaama uuna cuno cunayn, maadaama uu jiifanayn. Habeen habeenada kamida wuu jiiftay. Markuu jiiftay buu asagoo ku fikiraayo oo isdhahayo ayada maa ku qiyaamaysay, albaabka yaa kasoo furay ninka tuugga ah, warkii asagoo maskaxdiisa ay weli ku jirto uu seexday. Markuu seexdo riyo arkay. Riyada wuxuu arkay gabadhi Faatuma oo xanaaqsan oo halkaasoo kale taagan iyo saddex mas, mas oo saddex madax leh Oo kusoo socdo iyada weeraraayo iyo asagoo meel saa ugu xirxiran aan waxba dhihi karin buu arkay. Waa uu soo kacay, shaydaanku iska naaray, hurdo markii dambe kama imaanin, suu iskaga soo jeeday. Xilligii shaqadiisaa la gaaray, wuu baxay, shaqadii uu aaday. Arrintii kamaba uusan sii fikirinba. Habeenka kaleetu imaaday, sidoo kale riyadii kusoo noqotay. Habeenka kale imaaday, riyadii waxay noqotay habeen walba inuu ku riyoodo. Mar alla markuu is dhaho seexo oo barkinta saas madaxa u saaro, gabadhiioo xanaaqsan iyo maskan saddexda madax leh oo kusoo socda ee asagoon waxba ka dhihi karin buu arkaa. Markii dambe wuxuu dhahay, arrinta arrin caadiya maahane, maybe waa calaamad wax lagugu tusinayo. Wuu baxay, wuxuu tagay sheekh riyooyinka fasiro u tagay. Wuxuu dhahay, shiiqow, riyadaana markasta igu soo laalaabato aniga, maskan saddexda madax leh, xaaskaygiyo halkaas taaganoo iyo xanaaqsan iyo anigoon waxba u qaban karin oo meel ku xirxiran baa arkaa, mar walba riyadaana igu soo laalaabato. Shiiqu wuxuu dhahay, xaaskaaga dad ay saaxiibo leeyahay dumar amaa jiro oo ay saaxiib ahaayeen oo u imaan jiren oo isku dhawaayen maa jiro? Mayuu dhahay, qof u dhaweed ma jirto. Yaa guriga kugula nool? Dhahay. Aniga iyo saddex gabdhooda walaalahee iyo xaaskayga bisa ahayn uu dhahay. Maxaa dhahday uu dhahay? Saddex gabdhooda walaalahee iyo aniga bisaa guriga joogno. Wuxuu dhahay, si orad uu dhahay, saddexda gabdhooda walaalaha u tag. Wuxuu dhahay, dhaariyuu dhahay, kitaab ha soo qaata, hortaada ha ku dhaartaa inaysan waxba ka ogeyn dembiga gabadhaas iyo in kala weydiiya, markaas kadib arkeena. Wiilka wuxuu dhahay, maya, gabdhaha walaalaheeya see shiiqu ku dhihi kartaa gabdhaha walaalaheeya waxaas kama dambe, wayba maqnaayeen maalintaas, anaa ogsaansaan. Wuxuu dhahay, Ilaahay ka cabsuu dhah, xaaskaaga iyadoo dhimata xitaa hasii dulminuu dhahay. Arrintan aan kuu sheegayo samee, walaalaha iskugu yeer, ha dhaartaano inay xaaskaaga dilkeeda wax ka ogeyn iyo in kale. Arrintan ayay walaalaha ay sal ku leedahay uu dhahay, u tag weydii, haddaysan wax ka ogeyn way kuu dhaaranayaan uu dhahay, markaas waa arkeena hore, laakiin u tag. Wiilku waa uu soo baxay, walaalihiisu iskugu yeeray. Markaasuu dhahay, iyagu way naxeen markuu wiilku u wacay, way isku yaxyaxeen. Wuxuu dhahay, kaalay uu dhahay. Kitaab buu soo qaaday, wuxuu dhahay, dhaarta inaadnan waxba ka ogeyn dilka xaaskaygii. Waxay dhaheen, anaga baa naga shakinay, annaga haddana kula dhalanaya, waaba kuu sheegnana meeshaas jirna, waxaas iska dhaaf u dhahay, dhaarta anna markaas waa irtaaxah u dhahay, inaadna idinku waxba ka ogeynaa amna Ilaahay hortiisa ilaah idinku dhaaranaa, kitaabkan qaata ku dhaartu dhahay. Gabadhi weyneed bac kitaabkii wayba ku dhaaratay. Waxay tiri, waa wallaahi, kitaabkii way dhaaratay inaysan waxba ka ogeyn dilka xaaskiisa. Tii ku xigta ayadana baf, kitaabkii way dhaaratay, way dhaaratay, laakiin beenay ku dhaaranayaan mahano. Kitaabka ayadana way dhaaratay, waxay tiri, wallaahi aan waxba ka ogeyn. Tii saddexaad way cabsatay oo yareed, waxay dhahday, way dhaaran weyse, ooyin aa kusoo daadatay. Wuxuu dhahay, maxaa kugu dhacay? Waxay dhahday ayadii marka wax walba sheegtay, annaga ka dambeynay dhahday, kitaabka been ku dhaaran kariyay dhahday. Marka waxay dhahday, walaa xaaska Faaduma dilkeeda annagaa ka dambeyna, saas saas sameyna, laakiin wallaahi annaga ma rabin inaan dilno. Waxaan rabnay dhaheen in ninkaas uu kufsado, markuu kufsado kadibna micnaha aa furtid, intaas la rabnay dhahda, annaka ma ahane dila ma isdheheen inay dhahda. Saas miyahaa? Wiilka meeshuu ku yaabay, askartuu ugu wacay, askartiyaa imaaday. Dib arrinta markii lasii xaqiijiyey, waxaa la sheega ninkii dilka geystay, sheega alla. Ninkii aa lasoo qabtay. Ninkii markii lasoo qabtaa, maxkamada lasoo saaray, dil toogashaa lagu xukumay, meeshaasaa lagu xukumay. Ayagiina waxaa lagu xukumay min 5 sano oo xabsi ah iyo lacag oo maxaa lahay, lacag iyo lacag lacagta cadadkeeda ma la sheegin, laakiin 5 sano xariga iyo lacagaa lagu xukumay ayagiina. Halkaasay kusoo gabagabowda sheekadaas. Marar fara badan way dhacaan dembiyada noocaan oo kale, taafala noocaan oo kale. Gabadhaas masaakiinta ah, gabadh iska maskiina, reerkeeda iska dhaqanayso oo wax walba caytin, aflagaado, wax alle waxay u geysteen iskaga sabraysay eed. Gabadhaas weyn shaydaamada ahayd, shaydaamad midda weyn. Gabdhaha yaryarka xitaa iyadaa waswaasisay, ayadoo dhahayso dhaxalkiina laydinla qaadanaa. Wax qof naftiisa bay waxay u haligtay dhaxalkiina idinla qaadanaa. Iyo kan ninkii asna doqonka ahaa oo lacagta yartaa fiirsaday oo gabadhii dilay, asna naftiisa halkaas ku baxda. Ayaga shan shan sano wayba kasoo waaqsan karaanba, oo 5 sano kadib waxaa laga yaabaa xataa inay lacag looga dhigo, lacag oo ay lacag dhiibaan. Laakiin 5 sano kadib wiilkan masaakiinka asna gabadha inkastoo markii hore diidayay, laakiin xaaskiisa markay xaas wanaagsan ay u ahayd, uu ka sabri waayay. Sanadba sanad ka dambeeya noloshiisii oo dhan heer ay u burburi gaartay aqiiran. Laakiin waa uu soo qabtay dambiilihii, isaguna wuu irtaaxay, wuuna ogaaday inaysan xaaskiisa aysan qiyaameynin. Ilaaha u naxariisto ayada intii muslimiinta ahaa. Fiidiya inta kusoo gabagabeyn, intaan fiidiyan fiidiya lamid ka kulmi doono, waxaa idinku dhaafaa wassalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.